Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa maanta cashirkeenii koobaad ee qaybta isku dhufashada. Qaybtan isku dhufashada waa qayb aada u muhiima oon buug iyo qalinba u baahnayn. Waxaan sameynaynaa 43 baan ku dhufanaynaa 11. 11-ka ma isticmaali doona, waxaan isticmaalaynaa 43. Afarta sideeda usoo qaado dhig, afar saddex ugee waa toddoba ag dhig, saddexda sideeda usoo qaado dhig. Waad fahantaan u malaynayaa. Tusaalaha labaad, 53 baan ku dhufanaynaa 11. Shanta sideeda usoo qaado dhig, shan saddex ugee waa sideed ag dhig, saddexda sideeda usoo qaado dhig. Waad fahantaan u malaynayaa. Tusaalihii saddexaad, 63 ku dhufo 11. Lixda sideeda usoo qaado dhig, lix saddex ugee waa sagaal ag dhig, saddexda sideeda kusoo qaado dhig. Waad fahantaan u malaynayaa. Tusaale afraad haddana, 72 ku dhufo 11. Toddobada sideeda kusoo qaada dhig, toddoba laba ugee waa sagaal ag dhig, labada sideeda kusoo qaada dhig. Waad fahantaan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiganaynaa maanta cashirkeenii labaad ee qeybta isku dhufashada. Waxaan sameynaynaa insha Allah waa qeybtii isku dhufashada ahayd ee 74 ayaan ku dhufanaynaa 11. Toddobada sideeda kusoo qaado ag dhig, toddoba afar ugee waa 11 ag dhig, afartana sideeda kusoo qaado daba dhig. Marka 11-kaas tiro kasta hadday ka weynaato sagaal ee sagaal dhaafto ee 10 noqoto ama 11, 12, hal baa laga soo qaataa, tirada ka horeysaa lagu daraa. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan ku daranaa hadda 11-ka hal soo qaado, toddobada ku dar, waa mise? Waa sideed. Xagga maxaa noo soo hadha? Hal hashii soo qaado dhig iyo afartii. Waa fahantaan u malaynaya casharkan. Casharkii labaadna aan galnay marka. Casharka labaadna waxa weeye isna waa sidan oo kale. 85 baa layidhi ku dhufo 11. Sideed sideed usoo qaado dhig, sideed ugee shan waa 13, waa 13. Shanta sideed usoo qaado dhig. Haddaba maxaa nidhi? Tiro kasta hadday ka weynaato sagaal hal baa laga soo qaata. Halka soo qaado halka xagan ku dar waa sagaal. Saddex sideed kusoo qaado dhig, shantana sideed kusoo qaado. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa cashirkeenii kii saddexaad ayaan galana haddana. 99 baa lagu weydiiyey ku dhufo 11. Waxaan sameynaa sagaalka sidiisa kusoo qaada dhig, sagaal ugee sagaal waa 18 ag dhig, sagaalka dambena soo qaado halka dambe dhig. Maxaan yidhi? Tiro kasta haddii ka weynaato sagaal maxaan ku daranaa? Hal baan ka qaadananaa. Marka iminka maxaan qaadananaa? 18-ka hal ka qaado, haa ku dar, sagaalka ku dar waa 10. Sideedda sideeda kusoo qaado dhig, sagaalkana soo qaado ag dhig. Waad fahantaan u malaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatulla. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiganaa maanta cashirkeenii isku dhufashada ahaa qaybtiisii saddexaad. Markii hore laba godle ayaan dhiganay, hadda waa saddex godle, waa kow, laba, saddex oo lagu dhuftay 11. Qaabkan qaabkii hore in yar bay kala duwan tahay, si fiican ula soco. Marka koowaad waxaan sameynaa hashaasaan soo qaadanaa, halkanaan dhiganaa. Hal laba ugee waa saddex, waana dhiganaa. Laba saddex ugee waa shan, waana dhiganaa. Saddexda u dambeysana sideedii kusoo qaada dhig. Tusaale labaad waxaan sameynaa waa afar shan saddex oo lagu dhiftay 11. Afarta sideeda usoo qaada dhig, afar shan ugee waa sagaal ag dhig, shan lix ugee waa 11 ag dhig, lixda sideeda usoo qaada dhig. Marka maxay noqonaysaa? Anagii nidhi tiro kasta hadday sagaal ka badato hal baa laga qaataa. Iminka waxaa noo kordhay waa 11. 11-kii hal ka qaado, sagaalka ku dar waa 10. Waa kawaad aragtaa, 10-ka laftigiisu wuu kordhay, halka si qaad, afartaa ugee waa shan, eber hal lix. Waad fahantaan malaynayaa. Casharkeena saddexaad waa afar godle lagu dhufanayo 11. Marka horese waxaan sameynaa hal soo qaada, hasha dhig, hal laba ugee waa saddex ag dhig, laba saddex ugee waa shan waa ag dhig.
Saddex afar ugee waa toddoba, ag dhig. Afarta sideedii ku soo qaado. Casharkan waad fahantaan malaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkani waa casharkeenii afaraad ee qeybta isku dhufashada. Waxaan dhiganaa maanta shan godle. Intaasa ku dhufanaa 11. Hasha sideeda usoo qaada dhig. Hal laba uge waa saddex, ag dhig. Laba saddex uge waa shan, ag dhig. Saddex afar uge waa todoba, ag dhig. Afar uge shan waa sagaal, ag dhig. Shanta sideed kusoo qaado, ag dhig. Waa taasi, waa sidaa. Tusaalaha labaad waa lix godle. Hasha sideeda kusoo qaado dhig. Hal laba uge waa saddex, ag dhig. Saddex afar uge, hal laba, hal laba uge, hal laba saddex uge waa shan, ag dhig. Saddex afar uge waa todoba, ag dhig. Afar shan uge waa sagaal, ag dhig. Shan lix uge waa 11, ag dhig. Lixda sideeda kusoo qaado, ag dhig. Maxaa noo kordhay? Lixda noo kordhay oo 11 noqotay. 11-ka hal ka soo qaado, sagaalka uge. Sagaalka laftiisa wuu kordhayaa, 10 buu noqonayaa. 10-ka hal ka soo qaado, toddobada ku dar, sideed bay noqonaysaa. Xaggana eber baa ka soo hadhaya. Waa kaa sideed eber iyo hal shixan ka soo hadhay, hal lix iyo lixdii u dambeysay. Waad fahantaan malinayaa. Tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaadna waa toddoba godle. Hasha sideed kusoo qaado dhig. Hal laba uge waa saddex, ag dhig. Laba saddex uge waa shan, ag dhig. Saddex afar uge waa todoba, ag dhig. Afar shan uge waa sagaal, ag dhig. Shan lix uge waa 11, ag dhig. Lix toddoba uge waa 13. Toddobada sideed kusoo qaado. Maxaa noo kordhay hadda? Laba. 11 iyo 13. 11-ka halka soo qaado, sagaalka ku dar, wuu kordhayaa. Sagaalku toban buu noqonayaa. 10-ka markuu kordho hal ka qaado, uge toddobada, sideed bay noqonaysaa iyo eberkii ka soo hadhay. Marka halkan hal baa noo harsanaa. Hashi 13-ka hal ka soo qaado, ku dar, labay noqonaysaa. Saddexdaa sideeda usoo qaado, toddobadana sideeda usoo qaado. Waad fahantaan malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku dhufashada ahaa ee taxanaha waa qeybtiisii shanaad. Waxaan lagu skaya dambeysay toddoba godle. Maanta waxaan dhiganaa waa sideed godle oo lagu dhiftay 11. Hasha sideeda kusoo qaada dhig. Hal laba uge waa saddex, ag dhig. Laba saddex uge waa shan, ag dhig. Saddex afar uge waa todoba, ag dhig. Afar shan uge waa sagaal, ag dhig. Shan lix uge waa 11, ag dhig. Lix toddoba uge waa 13, ag dhig. Toddoba sideed uge waa 11, waa 15, ag dhig. Sideedda sideeda kusoo qaado. Marka waxaa noo kordhay waa saddex god. Saddexdaa god noo kordhay. 11-ka halka qaad, ugee sagaalka, muxuu noqonayaa? 10. 10-ka halka qaad, toddobada ugee waa sideed iyo eberkii. 11-kii hal baa noogu saaray. 13-ka halka qaad, hashi xagga ugee waa laba, wataas. Xagga maxaa noogu saaray? Saddex. 15-ka halka qaad, saddexdaa ugee waa afar, wataa. Shanta sideeda kusoo qaado, wataas. Sideedana soo qaado, wataas. Waad fahantaan malaynayaa. Casharka labaad waa sagaal godle, waa casharkii sukaaya dambeeyey ee qaybtan. Hasha sideeda soo qaado. Hal laba uge waa saddex, laba saddex uge waa shan, afar saddex afar uge waa todoba, afar shan uge waa sagaal, shan lix uge waa 11, lix toddoba uge waa 13, toddoba sideed uge waa 15, sideed sagaal uge waa 17. Sagaalka sideed kusoo qaado. Marka waxaa noo kordhay haddaba afar god. 11-ka halka soo qaad, sagaalka uge uu kordhay, toddobada halka ka dar, waa sideed. Xagga eber baa nagu soo hadhay. 13-ka xagan hal baa nagu soo hadhay. Maa 13-ka halka qaad, hasha xagan taalla ku dar, waa laba, taas. Shan iyo xagan waxaa noo yaala waa saddex. 15-ka halka qaad, saddexdaa ku dar, waa afar, wataa. Xagga shan baa noo yaala. Shanta 17-ka halka qaad, shantaa ku dar, waa lix, wataa. Toddobada sideed ka soo qaado, sagaalkana sideed ka soo qaado. Waad fahantaan malaynaya casharkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.